Adna Janal oo Dayax Dalnuurshe intay qabata dhulka ka taagta, iyadoo u hiilinayso ninkeeda, kuna tilmaamtay wax micnaha asaga raganimadiisa hoos u dhigaayo, waxa ayna leedahay:
La'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
Adnoy, ninkaan meel xuyiisa kaa ridin.
laakiin Haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ilasoo sida ahayd waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda me albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay.
Ninkan waa ninka walaashaa daba gure. Ninkan waa ninka cunuga habriirta ah u tahay caanaha ka cabe. Ninkan waa ninkii martidii idiin ahaa jeebkiisa baarta. Ninkan tuugga ah, khiyaanolowga ah, dumaashadiis daba guray ee micnaha laag muxuu ahaaye toole dee wax walba looga sheeganayo, qiyaamahaaga ha ku seegin. Naa ninkan meel xuyisa kaa ridin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad difaacanaysaa waa ku ogaa ninkaagaa difaacanaysaa, laakiinse ninkaaga nin wanaagsan ma aha. Adiga waxaa maqalnay mugdiga inuu kugu dharbaaxo dhowr mar, qoorsagaar inuu kugu qabtaa maqalnay. Waxaa maqalnay oo kaleeto muxuu ahaatay dumaashadiis ayadoo hurdo inuu dabaguro. Dabaguritaan waxaa waaye gabdhaha markay hurdaan niman waxaa jira soo dhaco ee marada si tartiib tartiiba kaga faydo. Dabaguritaan kaasaa la dhahaa. Dhaqan xumatan ugu xun waaye. Kuwa nimanka gabdhaha kufsado kan kasii daran waaye kaas. Ma fahmaysaa? Wuu fadfeedaa bes kaas waaye. Marka ilmihii habrarta u ahayd caanihii loo soo gaduu ka cabaa la dhahay. Iimaankana waa la-iyi. Tugnimaa usii dheer nin marti u ahaayo xade. Ninkii aad maanta difaacaysaa, intee u socotaa Adnoy? Intee u socotaa? Intee u socotaa? Inkaartaan intee kaaga imaaday? Hooyadaana wuxuu ku dhuftay jalmad tuuryo ah ama ibriiq maa la dhahaa ama baalka shaah lagu karsado oo tuuryo ah oo maaratay ku jiro shaah ku jiro oo tuuryo ayuu ku dhuftay. Intee u socotaa marka?
Macan adduunka aniga hal nin baa lacag i siiye, waa halka nin aan jeclo ninkayga mustaqbalka ah, waa nin Habargidiroo Saleebaan ah.
Ay Saleebo.
Ah, wax kale oo iga galay ma laha. Nacalaa aabiis kuyaalka. Ninkayguna tuugma, waa nin shaqaysto.
Ay.
Marka ninkan tuuga oo tuugu wasay lacagtaa keena walaa midda inuu Saleebaan yamaadaa og istaray fustadan waay Saleebaan hoosta uga soo gelinaysaa.
Caloosha xanuunta. Wallahi mar horaa maqlay.
Geedla waaye. Ah, anaa soo
Faaradan oo kala qadaraal noqo.
Haye, shooladanka fogow. Soo qoren Saleebaan maahan, wuxuu doona ahaada. Guys, may maqlaysiin team daraama?
Saleebaan iyo waxaas ma maqlay.
Team daraama may maqlaysiin? Dhagaha ii dhiibtay karbaashkan maanta waa kow.
Hani waa kaa dagaa, sug ad wax karbaashe. Ani waxaa ma hadda ka hora wallahi baan miya wejiga Ilaahay maraa TikTok waxaa ku arkaa makas iyadoo la dhahay saxaaf Habar Gidir waa asoo shaanshi miya wax asaan eh hebelow eh muxuu Habar Gidir u sheeganaa iyadoo la dhahaya mara maqli jirin, laakiin ani cidda kiya ma sheegi karin. Ah, daraamada.
Ku soco kuwiina lidhooya yaray. Ma degane, ma degane?
Ha ha.
Dego, dego uska war Saleebaankaa la wasaa hadduu Saleebaan yahay xataa dego, dego. Dego, qabiil ma qore, dego. Waan ka ballaarin wallahi inaan daynaynin, dego. Hadii kale waa kugu kor ballaarina ii saarno naagta sawir ina gal.
Aawe meesha aan ka degaa raadinayo.
Ma saarno, qalbi qalbi saarno, ha lagu kor duube. Eeyow eeygu wase lacagta soo celi. Adiga naagtaada tuugga ah oo tuugada ah, ninkii ugu horreeyay oo naagtiisa iyo asagaba tuug isla yihiin waa way cararta. Maxaa u cararay? Waa ilceynayse, maxaa u fakane? Istar ha fakanin, istar xataa dhinaceeda kaceynayse. Ha aniga niyo qabiil ma qoro, may maqlaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2025 aa lagu jiraa. Ilaa hadduu aabahay dhalay uu qalad galo, qaladkaas baa lagu qaadayaa. Guys, I don't care qabiil. Qabiil maa dhinacay la gelayo cunugta sirtaa rajada hooyadeed dhimatay, ninkii haystay La iskama yeelayo, daaqadaha la iskugu soo daadan.